وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Masaajidka Nasrudiin oo ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si ballaadhan looga oogay salaada Ciidulfidri, iyadoo ay ka soo qayb galeen dadweyne tiro badan. Khadiibka masaajidka Nasrudiin, Sheekh Maxamed Axmed Aadan, ayaa salaada Ciidulfidriga kadib halkaasi ka akhriyey khudbadda salaada kadib, waxaana ka mid ahaa:
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalayaal, sida aynu akhrayna, bishii Ramadaan way dhaqaajisay, waanay tagtay. Wixii camal aynu shaqaynay ayuun baana maalinta qiyaamadaynoo oofinayaa. Ilaahay wuxuu idhi: walitukmilu lcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Walaalayaal, ciidda macnaheegu maaha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caasiyo. Micnaheegu waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneeyo oo Ilaahay loo mahadnaqo, maadaama uu soomkii iyo salaadii uu ina waafajiyey. Nebigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sharciyeeyey inaynu si 6 maalmood aynu ka soonno bisha Shawaal. Waxaanuu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam qofka bisha Ramadaan sooma kadibna raaciya 6 maalimoodoo Shawaalka ka mid ah, waxa uu halka ajarka uu ka dhigan yahay mid sanadkii oo dhan soomay. Walaalayaal, waa inaynu xidhiidhinaa qaraabada, u samafalnaa waalidka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu inugu barakeeyo cimrigeena, arsaaqad waasicaana inoo siiyo.
Gebagabada khudbaddiisa ayuu sheekhu ugu duceeyey dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan iyo bahda warbaahinta.
Guntii iyo gebagabadii, walaalayaal, waxaynu u ducaynaynaa walaalihii muslimiinta ahaa ee masaajidkan soo dhisay. Cid kastoo masaajidkan ka qayb qaadatay dhismihiisa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu saaro, Ilaahay dembigoogii ha dhaafo, Ilaahay dembigoogii ha dhaafo. Sheekhuna Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isaguna si weyn noo sharfo masaajidkan sabab uu ahaa inuu isaguna dhismo, Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka u saaro.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.